Roobab lixaad leh ayaa ka da'ay magaalada Hargeysa, iyadoo deegaano ka badanna ay daadad lixaad leh kusoo rogeen, kaas oo dad ku qaatay fiidnimadii hore ee xalay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Saddex qof oo wada saarnaa hal gaari ahaana aabe, hooyo iyo ilmo yaro ay dhaleen ayaa daadku ku qaatay, waxaana si dirqi ah kaga badbaaday aabbihii iyo ilmihii yaraa, halka hooyadii ilaa iyo hadda la la-yahay nolol iyo geeri toona. Najax Cabdi Cawil oo ahayd hooyo dhashay shan caruur ah ayay la tageen biyuhu, waxaana saacado badan socda haatan gurmad lagu baadigoobayo hooyadaasi. Baabuurkii ay biyuhu qaateen laftirkiisa ayaa goor dambe xalay la helay isagoo oo burbursan. Markii aragti ugu wardambeysayna maamo Najax Cabdi Cawil waxa ay ku dhex jirtay gaariga oo biyaha dhex sabeynaya. Ehelada Najax ayaa warbaahinta u sheegay baaritaanku inuu socdo masaafo dheer oo togaasi ah, balse aan la helin raq iyo ruux saacado badan gurmadka arrinkaasi lagu howlanaa. Eheladu waxay dhaliil u jeediyeen xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen markii hore in aysan xal iyo maareyn u keenin qulqulka biyaha toga jidadku dhex maraan, markii wax dhacaanna uusan jirin wax gurmad ah oo laamaha dowladdu ka geysato badbaadada iyo baadigoobka toona.
De hawshani goortay dhacday waxa weeye 7dii habeennimo abaara qiyaastan ku qiyaasanno. Iminka oo aynu hadlanaana waa 3dii habeennimo. Waxaynu taagannahay dooxa bartankiisii. Goobtanoo quriyaata maaha goobaha aanu ka raadinayna. Waxa weeye dadka xitaa qaar baa jooga meelo ku dhow Berbera. Wax allaaliya wax halanka noocad oo aanu hayno iyo waxa weeye wax cid meel noogu soo sheegtay ma jirto. Waxaana lagu sheegay halkaa maamuus dhinaceeda dambe ee dooxu kaga beegan yahay in gaadhigii laga helay. Shilku siduu u dhacay wuxuu ahaa inanka annagu walaalaanu nahay gaadhiga waday, marwada maqan ee imikaanu deedeenna raqdeedii ruuxdeedii toonaan hayno wadamaashadii oo carruurteeda waxa weeye aan da adeerka u ahay waa hooyadood. Waxaanu ku warnaba ma naqaanaba. Dadkii loogu talagalay dadkan shacabkaa ee waxa weeye dee dooxooyinkan daafadaa lagu soo daayey inay ka kantaroolaan ee xukuumadda sheeganaysay, dadka halkaa iminka tuban ee jooga siqdaa dhexe diidaya waa ummadda islaamkeeda Somaliland ku nooleed. Dadkaasubaa gurmad noo ah. Wax kale oo xukuumiya oo waxa weeye hawshaa nagala qayb galay ma hayno. Markaa dee maxaanu ku wararnaa? Waxaanu ku wararnaa ma naqaan dee.
Ciidamada dabdamisku miyaanay soo gaarin goobta?
Wax dabdamisa annagu maanaan arag. Dad de waxa weeye shil ku dhacay baan nahay. Indhaha iyagu waxay deydayayaan qof naga maqan. Markaa intii annagu aanu baaritaankaa ku jirnay aanu raadinaynay wax shaar dowladeed iyo midab dowladeed too leh maanaan arag. Wax gargaarana kamaanaan arag. Dee Ilaahay unbaa u maqan, waanu xaaladaysanay. Dee noo soo duceeyo Ilahay idankii Ilahay noo soo fudaydiyo qofaa naga maqan caawa.
Tago kala duwan oo biyo lixaad leh ku dhex soconaya ayaa mara deegaanada Somaliland, kuwaasoo horay u geystay khasaare naf iyo maalba leh kadib markii ay qaateen dad iyo dunyaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.